Magaalada Gariley iyo deegaanada miyiga ee hoostaga ayaa ah kuwa aysan ka jirin wax waxbarasho ah, kaliya waxaa ka jira hal iskool oo ay wax ku bartaan ardayda. Dugsiga hoose dhexe ee Gariley ayaa ah mid uu ka muuqdo burbur xooggan una baahan dayactir, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardaydu ay wax ku bartaan fasallo burbursan. Iskoolkan ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan bulsho Soomaaliyeed oo si iskooda isku xilqaamay, balse duruufta adag ee iskoolka ka jirta ayaa ah mid aynan haqabtiri karin bulshadan. Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Gariley, Aadan Maxamed Nuur, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee waxbarasho iyo duruufaha adag ay wax ku baraan ardayda.
Waxaan nahay maamulaha iskuulka Gariley Primary ama dugsiga hoose dhexe ee Gariley. Iskuulkan runtii wuxuu ka kooban yahay galaaska koowaad ilaa galaas sideedaad uu ka kooban yahay. Waa iskuul in muddo ah soo shaqeynayay, dadka bulshada ee deegaankana ay dadaal iyo juhdi fara badan ay ku bixiyeen sidii ay caruurtooda iyo dadkooda ay wax ku baran lahaayeen. Iskuulka run ahaantii muddo dheer ayuu soo shaqeynayay, wuxuuna soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Haddana maanta wuxuu marayaa meesha ugu fiicneyd. Waa iskuul ka duwan galsal wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexaba ka duubaangalsan. Iskuulkan adi muddo hadda wuxuu dhisan yahay ilaa 8 sano ah wuu dhisan yahay, wuxuuna si toos ah u shaqeynaya muddo hadda 7 sano hadda toos ah u shaqeynhayaa. Iskuulka arday waxaa dhigata adi 350 kor u dhaafayso ayaa dhigata iskuulka. Arday badanaa dhigta oo ka yimaadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gariley iyo ilmo fara badan oo ka yimaadaan deegaanada ku xeeran ee magaalada Gariley, tuulooyinka sida Daashimbir iyo Dhoomadheere iyo Daarusalaam iyo hella halkaas dad ka imaadeen ayaa iskuulka ilmahooda dhigtaan. Iskuulka wax lacag oo ardada aan ka qaadna ma jiraan. Lacagta waxaa bixiyo jaaliyada ayaa bixiyaan, dadka deegaanka ah iyo jaaliyada iyo dadka deegaanka oo iskaashada ayaa lacagta bixiyo. Marka wax lacag oo ardayda laga qaada ma jiraan. Iskuulka waad aragtaa, hadda waxaa noo dhisan oo keli ah shan qol oo dhagaxa iyo saddex bacweyne ayaa noo dhisan. Runtii meesha waa meel aad iyo aad u kuleyl badan oo environmentiga saaid uu u kuleel yahay. Qolalkan bacweyneyaalka dadka deegaanka iyo waxaa dhiseen iyo jaaliyadda oo iskaashatay. Qolalkaas ayaga ah in qolal dheeraad noogula daro, qolal dhagax iskuulka noogula daro, aad iyo aad ayaan ugu baahannahay. Sideed fasalaa noo dhisan, ilmihiina way bateen. Hadda galaaska koowaad camal ilmo 120 canugaa dhiganaya. 120 canugna hal fasal ah ma wada fariisan karaan. Marka meel kale oo galaas kale oo noo bannaan oon geynana ma lahan. Waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo tan federaalka ah iyo dhammaan inta wanaagga jecel, hay-adaha iyo inta iskuullada danaynaysa oo dhan in ay naga caawiyaan dhinaca dhismaha qolal dheeraad ah, in ay naga caawiyaan buugaagta ilmaha loo dhigi lahaa. Wax buugaag ama haysano wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo midda federaalkaba. Iskuulka sidii loo diiwaangeliyey iskuullada waxaa la siiyaa buugaag, wax buugaag oo haysano ma lahan. Buugaag yar oo dadka bulshada ay soo gateen oo hal hal buug oo koobi koobi macalimiinta ay haystaan oo ilmaha looga dhigaayay, wixii ayagahayna way naga dhammaadeen. Marka waxaan codsanaynaa buugaagtaas waan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa oo baahi weyn noo qabta, iskuulka wuxuu leeyahay qayb feeding ah oo raashin oo ilmaha lagu quuday. Dhibaatada noogu weyn oo na haysato waxay tahay biyo la'aan. Magaalada Gariley wax biyo ma lahan, matoor ma lahan. Biyaha waxaa laga keenaa Wajeer oo 120 kilomitir noo jirta, ama meelo kale oo tuulooyin oo wara biyaha laga soo gadanayo oo naga fog, oo ayaga meesha noogu dhow oo biyaha laga keenayo 80 kilomitir ay noo jirtaa. Halkii booyada oo biyaha oo lasoo gadanayn waxaa lagu gadayaa $600 lacagay maraysaa. Sidaa daraaddeed marka raashinka ilmaha loo karinayay wax lagu kariyo biyaha la la'yahay. Foosto ayaan soo gadanaa, foostooyin aan soo gadanaa oo gaariyaalka aan ka gadanaa ayaa ilmaha wax loogu karinaa. Halka foostadan $20 oo biyo lacagaa nagala gadaya. Marka waxaan codsanaynaa dhinaca biyaha in nagala caawiyo. Iskuulka haaman ama barkado biyo loogu kaydiyo uma dhisno, barkadahaas in noola dhisa waan codsanaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa iskuulka macalimiinta waxay qaataan wax yar oo iskaa wax u qabsa oo jaalidaha iyo dadka ee deegaanka ay iska aruuriyaan oo boqol boqol dollar iyo wax saas ah. Marka waxaan codsanaynaa mishaarka macalimiinta in nagala kaalo oo cid walba oo awoodda ay macalimiin noo shaqaalaysiyaan. Sidoo kale macalimiinta iskuulka dhiga qaar aan waxbaba aan qaadanin oo volunteer ku shaqeynaya, si iskaa ay ku shaqeynayaan qaarkood macalimiinta. Marka waxaan u baahannahay dhinaca mishaarka macalimiinta in nagala kaalo. Sidoo kale waan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa iskuulka Sidaad hadda indhahaada aad ku aragto, ma lahan wax derbi ah. Ood yaroo annaga aan ood oodanaa uu iskuulku leeyahay. Dadka deegaankan waxay la daalaadhacayaan sidii mishaarkaas yarkoo macallimiinta iyo raashinkii carruurta loo karinayo feedingka ahaa yay la daalaadhacayaan. Marka ma awoodaan, waa dad reemi ah oo abaara iyo ay saameeyeen iyo colaado ay saameeyeen, ma dhisan karaan. Marka iskuulka dhismo weyn oo derbi ah oo dhagaxa kama dhisi karaan. Marka waxaan codsanaynaa, sida aad hadda aragta xafiiska iskuulka waad gashay, qayb waa store oo alaabta raashinka ilmihii loo karinaya yaalla, qaybna macallimiintii fariisanaya, qaybna maamulihii xafiiskiisa waay. Waa hal qol ah, qol 5 mitir ah, intaasoo alaabba iskula jirtaa. Marka waxaan codsanaynaa sidoo kale qol store ah oo alaabta aan dhigana ama xafiiska macallimiinta ay fariisan lahaayeen iyo kii maamulaha oo kala duwan ayagana in noogula soo daro waan codsanaynaa. Baahiyaas fara badan iyo kuwo kale oon lasoo koobi karina iskuul ka jira. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda federaalka iyo midda Jubbaland oo hadda aan ka tirsan annaga, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan horumarintiisa inay nagala qayb qaataan oo iskuulka ay noo dhisaan.
Maxamed Cabdinuur Afrax M Daalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanka Gariley ee gobolka Gedo.